Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadda saaka waxaa la yidhaahdaa Zaylac. Alxaqiiqa, waxa aniga ii muuqdaan ka hadlayaa, waxaana aan u gudbinayaa inta af Soomaaliga taqaan. Waxaa ii muuqda inay Zaylac ku sugan tahay halis. Siday halistaa uga badbaadana waan sheegayaa. Halistu nin dekad u baahan baa Saylac u baahan. Siday uga badbaadi karaysaana waxa weeye in ganacsatada ku hadasha afka Soomaaliga ah ay dhisto. Jabuuti, dowladda Jabuuti ka qayb qaadato, Somaliland ka qayb qaadato, Soomaaliyana ka qayb qaadato. Waa haddii Saylac la rabaa, waa haddii khatartaa aan arkaayo layla arkaayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ciisuhu marka ay samaysanayaan ugaaska Soomaaliyay saddex meelood bay tagaan. Dixda Saylac way tagaan, dixda Dirdhabena way tagaan, dixda Jabuutina way tagaan. Waxaa ka soo baxa "Ilaahow noo door." Ma dooran karee. Waa marka ay ugaaska raadinayaan. Maxaa halkaa ka cad? Halkaa waxaa ka cad Ciise inuu meesha dego oo aan lagu murmi karayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ciise goormuu ka guuray Saylac? Kolkii dowladda Jabuuti xorowday ayay waxay galeen Jabuuti. Meeshii cidlay noqotay. Xalka ugu dhowi waxaa weeye dowladda Jabuuti dadka inay soo celiso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikh kalaan ka hadlaya. Alla Faarax Wacays Duule inuu nool yahay iyo inuu dhintay anigu waruma hayo, laakiin waa meeshuu Jabuuti ka xoreeyey dowladdii Soomaaliyeed militari ahaan. Meeshii ay soo maraysay ee Jabuuti laga xoreeyey ee jabhaduhu ku sugnaayeen weeye. Jiilkan yaryari ha ogaadeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Saylac waa in loo helaa talo. Taladaa waan soo jeediyey. Waa in ganacsatadu dhistaa. Somaliland awood ay ku dhisto ma laha. Waa in Jabuutiyaanka, dowladda Soomaaliyeed, Somaliland wuxuba waa inay u soo jeestaan sidii Saylac loo dhisi lahaa, laguna wareejin lahaa tijaarta. Sidaasay Saylac ku badbaadaysaa. Haddii kale, Allah yarxamu, nin deked u baahan baa qaadan doona. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.